Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa qeybtii shanaad ee kitaabkeena Arbiciinka ayaa halkan inooga bilaabanaya. Can Hureyrata waxaa laga wariyey radiallahu canhu, alla karaalnooda, qaala wuxuu yihi: qaala rasuululahi sal alla alay slm, rasuulka ilahi wuxuu yihi: in Allaha ilaahi tacaala sareeyey dayiban wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayiban wax wanaagsan moogi. Wa in Allaha ilaahay amara wuxuu amray almu'miniina mu'miniinta bimaa amara bihi lmursaliin, wixii rususha uu amray. Faqaala tacaala, ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina, yaa ayuha rusul, rusushii, kuluu cuno min adayibaati waxyaalaha wanaagsan, wacmaluu sameeya saalixan camal wanaagsan, waxyaalaha wanaagsan wax ka cuna, camal wanaagsanna sameeye. Waqaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay nabigiisa rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan. Uma dakara wuxuu sheegay arrajula nin oo yudiilu safara, safarka ku dheeraaday ayuu sheegay, ashcasa basaasan, aqbaro oo booreysan, yamuddu taagaya yadayhi gacmihiisa ila samaai samada u taagaya. Wuxuu dhahayaa marka ninkan: yaa rabbi, yaa rabbi, ilaah wax isii buu leeyahay. Ilaahay buu baryaaya, ilaahay ha barya. Marka waxaa leeyahay: waa madcamuhu xaraamun, waxa uu quuto waa xaaraam, wa mashrabuhu xaraamun, waxa uu cabana waa xaaraam, wa malbasuhu xaraamun, waxa uu xiran yahayna waa xaaraam, waqudiya bilxaraami, xaaraam baana lagu barbaariyey. Fa anaa yustajaabu lidaalika, see loo ajiibi ruuxaa, see loo ajiibi? Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaana watacaala inuusan wax yani uusan aqbalaynin waxun, inuusan Ilaahay aqbalaynin. Ilaahay waxa la wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Ilaahay muuminiinta wuxuu amray wixii uu rususha wixii uu amray ayuu muuminiintana amray, oo aayadahaas Qur-aanka uu ku cadeeyey. Haddana waxaa la sheegay qisada ninkan oo safarka ku dheeraado, safar dheer ku jiro, oo haddana duruuf ay ka muuqato, basaasan oo booreysan, oo gacmaha samada u taagayo, Ilaahay baryaayo, Ilaah waxa isii dhahayo, Ilaahayna uusan aqbalaynin. Sababaha uu aqbali waayo waxaa layihi ninkan waxa uu quuto waa xaaraam, waxa uu xiran yahay waa xaaraam, uu ku labisan yahay, waxa uu cabaana waa xaaraam. Markiis horeta xaaraamtaas kusoo barbaaray. Qofka waxaa layihi marka rabo in wax laga aqbalo isagoo xaaraan isticmaalay ama cunay, wuxuu lamid yahay qof yiri kaadi baan ku dahaaro qaadan, kaadi baan ku dahaaro qaadan qof yiri ayuu lamid yahay. Yacni waa mustaxiil in wax laga aqbalo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radiallahu canhu, Allah ka raalnoda, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay tacaala sareeye dayiban wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayiban wax wanaagsan moogi. Wa in Allaha Ilaahay amara wuxuu amray almu'miniina mu'miniinta bimaa amara bihi lmursaliin, wuxuu rususha uu amray ayuu amray. Faqaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: yaa ayuha rusul, rusushiye, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha wanaagsan wax ka cuna, wacmaluu saalin, camal wanaagsanna sameeye. Haddii aan wax wanaagsan la cunin camalka lama aqbalayo. Kowda hore waxa oo afka la gelinayo in layska kontaroola la rabaa. Waqaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo iimaanka laga helayo, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxyaalaha idinku irsaaqnay kuwooda wanaagsan cuna. Uma dakara wuxuu sheegay arrajula nin yudiilu safara, safarka ku dheeraaday, ashxafa basaasan oo aqbaro booreysan, yamuddu taagaya yadayhi gacmihiisa ila samaai samada, samada ayuu gacmaha u taagayaa. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, ilaah waxay waxaa isii. Wa madcamuhu xaraamun, waxa uu quuto waa xaaraam, wa mashrabuhu xaraamun, waxa uu cabana waa xaaraam, wa malbasuhu xaraamun, waxa uu xiran yahayna uu ku labisan yahayna waa xaaraam. Waqudiya bilxaraami, xaaraamtaas ayaana lagu soo barbaariyey oo marka hore lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lidaalika, ama qaar axaadiista waxay qorayaan fa annaa yustajaabu lahu, see loo ajiibi ama arrinkaas see looga ajiibi, yacni lama ajiibayo. Xadiiska 11aad, can Maxamed waxaa laga wariyey Alxasan bin Caliy bin Abi Daalib bin Abi Daalib waxaa laga wariyey, oo sibdi rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay gabadhiisa wiilkeedii ahaa, wa rayxaanatii udugiisii ahaa, kii uu jeclaana ahaa, radiallahu Allah karaali noqda canhu xaggiisa. Qaala wuxuu yihi: xafidtu waan ka xifdiyey min rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay: dac ka tag maa yuriibuka wuxuu ku shaki geliyey, ilaa maa laa yuriibuka waxaan ku shaki gelinayn. Rawaahu Tirmidi. Wuxuu leeyahay xadiiskan, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maxamed waxaa weeyaan Maxamed Xasan binu Cali, Cali binu Abi Daalib baa dhalay. Marka waxaana dhashay Faadimo Zahraa dhashay oo binti rasuulilaahi radiallahu canha ayaa dhashay, gabadha nabigaa dhashay, awow buu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam, wuuna jeclaa, gabadhiisuna way dhashay, aadna wuu u jeclaa asaga iyo Xuseenba labadoodaba wuu jeclaa, isagoo axaadiistu ay sheegayso aada u jeclaa. Marka wuxuu yidhi rasuulkan waxaan ka xifdiyey inuu yidhi wuxuu ku shaki geliyo oo ma xalaalma mise xaaraam wey aa ku shakiso isaga tag, xageed aadi. Marka wixii cad oo xalaalnimadiisu ay caddahay ayaad ku dhaqmi ood qaadani. Marka wixii shaki ku geliyo waxaa ka badan oo ku deeqi.
Waxa aan shaki iyo shuhba aysan ku jirin. Saas ayaa layna amraya. Marka inaan saas sameynaa laynaga rabaa. Can Abi Maxamed Alxasan bin Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyey, sibdi Rasuulilaahi sala Allahu alay slm, rasuulka Ilahi wiilka awowgu ahaa, wa rayxaanatii, kii uu jeclaa ahaa, kii udugiisa ahaa, radiallahu canhuma, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waan ka xifdiyey, min Rasuulilaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi waxaan ka xifdiyey: dac, ka tag, maa yuriibuka, wuxuu ku shaki geliyey, ilaa maa laa yuriibuka, wixii aan ku shaki gelinaynin waxaas ku dhaqan, oo wixii shaki uu ku jiro aadan maxalaalba maxaraanba aad ku shakisan tahay isaga tag. Xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuululahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: min Xusni islaami ilmari, qofka islaamnimadeeda, islaamnimadiisa wanaageeda, kaamilnimadkeedu waxa weeyaan tarkuhu maa laa yacniihi, waxa aan dan ugu jirin inuu isaga tago. Waxaa la yidhi yani qofka maalayacniga ama hadal ha noqdo ama wax kale ha noqdee, inuusan waqti isaga lumanin oo luminin oo wixii maalayacniga uu isaga tago, faa'iidooyin badan baa ku jirto. Waxaa la yidhi haddii qofku inuu yani hadalku hadduu yahay, la yidhi tusaale ahaan fidda hadduu yahay, lakaana sukuutu min dahabin, aamusnaantuna waa dahab baa layidhi. Marka waxaa weeyaan qofku inuu isaga tago wixii aan markaa dantiisa ku jirin aakhriya adduuntoona uusan isku mashquulinin ayaa xadiiskan laynagu amraya. Marka Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuululahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: min Xusni islaami ilmari, qofka islaamnimadiisa wanaageeda kaamilnimadkeedu waxaa weeyaan tarkuhu maa laa yacniihi, yacni islaamnimo sax ah, iimaan kaamil ah oo wanaagsan, islaamnimo toosan oo kaamil ah. Hadduu maalaa yacni ka tegi waayo, lama dhahayo islaam maaha, laakiin waxbaa ka dhiman oo islaamnimadii darajadii la rabay buusan haysanin. Min Xusni islaami ilmari, qofka muslimka islaamnimadiisa wanaageedu waxaa weeyaan tarkuhu maa laa yacniihi, inuu isaga tago waxyaalaha aan wax dani ugu jirin aakhiriya adduuntoona. Halkaa waxaa ku eg qeybtii shanaad ee kitaabkeena Arbiciin.